Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qaayaha mudan meel walbo aad caalamka kaga nooshihiin. Waxaana si toosan ooga dhagaysanaysaan waa barta aynu ku leenahay TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook pageka ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Maantana waa maalnimo Axad ah, 8-da bisha February 2026-ka. Barnaamijkeena maanta waa qaybtii koowaad ee warbixin aan ugu magacdarnay isku xirihii baadda iyo bini-aadantinimada ee ururka argagixisada dhiig yacabka ee AS ama Arsenal, hadba sida aad u taqaano, oo jiritaankiisii lasoo afjiray. Ma ahayn oo keliya dilka hogaamiye sare, balse waxa uu ahaa burburka mid ka mid ah keedadka xogta iyo khibradda ugu weyn ee ay haystay kooxda argagixisada AS ama Arsenal, kaas oo lagu magacaabi jiray Abu Usaama, oo ahaa nin 60-ka kor u dhaafay da ahaan. Waa aqoon-yahan dhaqaalaha ah, waxauna uu ahaa injineerka qaybta dhismaha nidaamka maaliyadeed ee kooxda argagixisada, isagoo ahaa mid isku xiri jiray baadda shacabka laga qaado iyo gargaarka lagu raadinayo kalsoonidooda shacabka. Keliya geeridiisu ma ahayn mid ka dhalatay gantaal haleelay isaga oo maraya duleedka Bu'aale, magaala madaxda gobolka Jubbada Dhexe, balse waxaa dharbaaxyo ay ku dhacday nidaamka social welfareka ee kooxdu ku xajisato daacadnimada beenta ah iyo dagaalyahanadeeda maskaxda laga xaday iyo weliba dadka deegaankaasi ku nool. Warbixintaani waxa aan ku falanqayn doonaa wejiyada badan ee uu lahaa Abu Usaama, laga soo bilaabo aqoontiisii dhaqaalaha ee uu adeegsaday crisis driving economy ilaa xeeladiisii askaraynta dhalinyarada isagoo huwan marada gargaarka bini'aadantinimo. Haddaba waa kuma Abu Usaama? Magaciisa buuxa waxa uu ahaa Maxamed Sahal Iidle, oo kooxda argagixisada AS looga dhex yaqaanay Abu Usaama, ayaa doraad duqeyl diyaaradeed lagu dilay isagoo maraya duleedka degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe caasimad u ah. Abu Usaama waxa uu ka mid ahaa jilba culusta kooxda ee khibradda iyo xogta hayay. Abu Usaama oo 50-ka dhinac u dhaafaya ayaa qabtay xilal kala duwan oo qaar kooxda shaacisay, qaarna qarisay. Waxa uu ahaa shaqsi aqoon durugsan u leh cilmiga dhaqaalaha, isagoo haystay shahaadada heerka koowaad ee jaamacadda ama bachelor ee cilmiga dhaqaalaha. Waxa uu dhashay bilowgii toddobaatamiyadii isagoo ka soo jeeday beesha Ogaadeen. Maxamed Sahal waxa uu kooxda argagixisada la midoobay sanadkii 2006-dii, isagoo dhanka Xasan Turki ka soo galay. Bishii Sebtembar 2008-dii waxa uu ka mid ahaa saraakiishii loo magacaabay maamulkii Islaamiyiinta ee degmada Kismaayo, magaalo madaxda gobolka Jubbada Hoose, isagoo markaasi xilligaasi loo dhiibay xilka ku-xigeenka xafiiska amniga. Waxaa maamulkaas guddoomiye u ahaa waqtigaasi Ibraahim Afgaan oo ku howlgeli jiray magaca Abubakar Asaylici. Sanadkii 2009-kii waxa uu noqday madaxa maaliyadda ee gobolada Jubbooyinka, isagoo markii dambena soo noqday waaliga gobolka Shabeellaha Hoose. Xilalka kale ee uu soo qabtay waxaa ka mid ahaa madaxa dekadda Kismaayo iyo xubin ka tirsan golaha shurada ee kooxda argagixisada. Sanadkii 2022-kii waxaa loo dalacsiiyey xilka ugu sareeya ee maaliyadda kooxda, isagoo noqday saaxiib dhow oo uu aaminay hogaamiyihii kooxda Axmed Diriye, oo markaasina ku howlgeli jiray Abu Cubayda. Haddaba barnaamijkan qaybtii koowaad intaas ayaan kusoo afmeeraya. La soco qaybtii labaad ee dilkii iyo soo afjaradii Abu Osama.